Maxaan ku tilmaami karnaa ciidamada Gorgor? Ma kuwa masaakiinta u gargaara, mise kuwa cadowga ka celiya, mise kuwa dhiigooda shubaya oo har iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Waxaan rabaa, daawade, in aan kugula wadaago muuqaalkan markaasi tallaabo cajiib ah oo ay qaadeen ciidamada Gorgor ee markaasi ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug ama gobolka Galgaduud. Soo dhowow daawade, maxay tahay tallaabadan ay qaadeen oo shacabka Soomaaliyeed ka farxisay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan iyo sidoo kale xogo kale oo ku saabsan markaasi dagaallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa howlgallo markaasi biyo dhaamin ah ka sameeyey ama u sameeyey qoysas badan oo ku nool deegaanka Maarey Suuley ee markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo si weyn markaasi ay u saameeyeen abaaraha ka jira deegaanadaasi. Waxa ay sameeyeen biyo dhaamin ay ugu gargaarayaan dadka shacabka ah ee markaasi ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina haatan saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay xoolahoodii ka dhammaadeen. Howlahan biyo dhaaminta ah ayaa la gaarsiiyey biyo nadiif ah qoysas badan oo muddo la daala dhacay biyo la'aan iyo abaar baahsan oo markaasi ka jirta deegaanadaasi. Howlgalka gargaarka ah ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka sideedaad, guutada 18aad, qeybta koowaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Maxamed Macalin Abuukar Shaarib ninka loo yaqaano, islamarkaasina ah nin aada u qalbi wanaagsan oo markaasi masaakiinta u gargaaraya. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaanada bariga Masagawaay ayaa sheegay in howlahan biyo dhaaminta ah ay qeyb markaasi lixaad leh ka qaadanayaan dadaalada ay ciidamadu ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen abaaraha daran ee ka jira deegaanada Galmudug. Dadka ku dhaqan deegaanka Maaray Suuley ayaa si weyn u soo dhaweeyey adeega biyo dhaaminta ah, iyagoo uga mahad celiyey ciidamada Gorgor kaalinta ay ka qaateen caawinta bulshada ku nool deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasina qaybna ku difaacaya qoriga, qaybna biyihii u dhaaminaya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed gargaar markaasi qoysas ay gaarsiiyeen danyar ah oo markaasi dad ay xoolihii ka dhammaadeen ay iyaguna gaarsiiyeen biyo dhaamin. Deeqdan ayaa qayb ka ahayd dadaalada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi ugu gargaarayaan shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha xooggan ee dalka ka jira, islamarkaasina waxa ay noqdeen deeqaha markaasi gaaraya deegaanadaasi kuwa ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiinayaan. Ciidamadana ayaa har iyo habeen usoo jeeda sidii ay shacabka Soomaaliyeed u difaaci lahaayeen, waxayna haatan mushaaraadkoodii qaybo ka mid ah inta soo jareen ay shacabka biyo dhaanin ugu samaynhayaan. Waa shacabkii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatay hayeen, iyagu ay dhibaatay hayaan, balse ciidamadan waxa ay doonayaan in ay badbaadiyaan, waxayna biyo dhaamin u sameeyeen dadka deegaanka oo ku noolaa markaasi xaalad aada u daran. Ciidamadan ayaa lagu ammaanay tallaabada ay qaadeen, waxaana soo dhoweeyey shacabkii ku noolaa deegaanadaasi, islamarkaana waxay uga mahad celiyeen biyaha nadiifka ah ee ay gaarsiiyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen markaasi howlgallo joogto ah iyo biyo dhaamin ay ka wadeen deegaanadaasi. Howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa haatan maraya meel wanaagsan, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaano badan ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada ayaa waxaa si dardar ah ay uga socdaan gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Deegaanadaasi ayaa markaasi lagu baacsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa markaasi iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, waxayna markaasi doonayaan in ay guud ahaanba ka takhalusaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ku dhuumaalaysanayay deegaano ka tirsan gobolada aan markaasi hore usoo sheegnay. Ciidamadan ayaa waxay doonayaan in ay gebi ahaanba dalka ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona haatan bilaabay in ay u gargaaraan dadka shacabka ah ee ay abaaruhu sameeyeen. Guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa ka jira abaaro xoogan oo markaasi saameyn ku yeeshay dadka markaasi deegaanada kala duwan ee degan gobolada dalka, iyagoona dad badan ay xoolahoodii ka dhammaadeen, islamarkaana aysan haatan helin biyo nadiif ah. Dhanka kalena, haddaa wadayaal, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo culus ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaasi waxaa lagu naafiyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxay saacadihii u dambeeyey wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si joogto ah waxa ay markaasi howlgallo uga wadaan gobolka Hiiraan, iyagoona dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena deegaano badan xoreeyey intii ay ku sugnaayeen howlgallada culus oo ay wadeen markaasi howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ee aan kala joogtada lahayn ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wadaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Howlgalladan bisha Soonqaad ayaa kusoo aadaysa iyadoo taliyaha markaasi ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo si rasmi ah u sheegay in Al-Shabaab bish Soonqaad dhexdeeda laga saari doono deegaano badan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan. Daawade, muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale, ilana daawo taliyaha oo markaasi arrimahaasi ka hadlaya.
Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa, hadduu Alla yidhaaho, dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda, oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakaysan ee Ramadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeedooyinka ugu badan inuu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino, intaasaan u imaano. Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adeygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon usoo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaateynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed, ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukado aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kaleoo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa. Walaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwo jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno.
Insha Allah guuleyso.
Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka kusoo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto Ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horeeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horeeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horeeya waa dhawac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka